Malaaq Cabdirashiid nimay dhahaan sidaan rajaynayo, oo malaaqyada Digil Mirifle ka mid ah, oo Taliye Shub uu hadda macnihi malaaq ka dhigtay, ma arkayse uu meesha saartay. Maxamuud Faaraxa qadka si toosa ugu jira. Maxamuud, ma arkayse wuu noo warrami doonaa biidni Illaahi baari. Sida aad maqlaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal, laxamadiisuu la soo bixi doonaa isagana. Maxamuud, idaacadda waad joogtaa, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa SMC iyo brofesorka arkiifiyada faylka Soomaalinimada, Corneyl Shariif, oo loo aqoonsado inuu yahay Maxamed Xusni Haykalkii Masar. Masar ayaa waxay lahayd nin la odhan jiray Faylka Masar oo Aljaziire iyo barnaamijyo badan oo taxane ah ka sii dayn jiray, waxaana la odhan jiray Maxamed Xusni Haykel. Corneyl Shariif waa garanayaa. Maanta Maxamed Xusni Haykelka Soomaalida waa Corneyl Shariif ayaan leehay. Intaa markaan ka gudbo, laba qodob, saddex qodob baan ka hadlayaa. Sidii horta suuqii Waaheen uu Muuse Biixi u gubay si lamid ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud horta suuqan u gubay. Waxaana caddaynaysaa hadalkii maalintii hore uu Shaydaan Abaabul ku hadlayey ee uu lahaa gaas bay hoosta ku wadataa gabadha Fayse Jayta la yidhaahdo. Ereygaas ayaa caddayn ku ah oo sidii ilmo Nebi Yacquub markay khamiiskii oo dhiiggala keeneen ay u yidhaahdeen waa ka khamiiskii oo dhiig leh, wiilkiina waraabaa cunay, uu yidhi khamiiska muunan dilaacinin, wiilkiina wuu cunay. Horta camal weeyaan. Waxa weeyaan qofku markuu been sheego, Ilaaha casa wajallaha ayaa kashifa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, waxaan markii Madaxweyne Farmaajo uu dowladda dhisayey ayaa Marwe Saynab, gabadh ina adeerteeda, sheeke ay ii sheegtay ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Maareeyaha dekedda ayaa waxaa loo magacaabay nin Murursada ah. Waa sanadkii 2017-kii, waa markay dowladdu 6dii bilood ee u horreysay joogtay. Dabadeetana muddo 2 week, maybe 3 week meelahaas markay tahay, ayuu maalin waktigan bacdalqadada Madaxweyne Farmaajo waxaa dabeecaddiisa ahayd aroortii inuu ahaado qofka ugu horreeya ee xafiiska soo gala. Markuu shaqada ka rawaxana ee uu qadeeyana wuu yar seexan jiray, maadaama uu de aroortii hore u kacay. Farmaajo dabeecaddiisa waxaa ahayd salaada subax hadduu tukado hurdo kuma laabto, shaqadiisu horu aadaa. Marka ninkii ayaa wuxuu soo qaaday lacag $60,000 ah. Dabadeetana waxay ku tidhi Marwe Saynab, waa hurdaa madaxweynihii. Lacagtii oo bashqad ku jirta ayuu u dhiibay. Waxa uu ku dhahay madaxweynuhu markuu soo tooso u dhiib. Marka isagu wuxuu rabay inuu madaxweynaha iska gado. Dabadeetana casarkii markuu madaxweynuhu soo toosay ee uu soo kacay, uu casariyeeyey, ayay bashqadii lacagta ahayd u keentay. Marwe Zaynab codkayga inay dhegeysataa laga yaabaa, ina adeerteed baa aniga warkaa ii sheegtay. Dabadeetana waxa ay ku maxay tahay buu yidhi. Waxay tidhi lacag baa ku jirta, waxaa ii keenay ninkii aad berigee dhowey dekedda jagada uga magacowday. Wuxuu ku yidhi kaa qaadi maayeehay. Telefoon buu u diray. Xaggee joogtaa buu yidhi. Meeshaasaan joogaa. Ma iman kartaa? Waan yar fogahay. Waayahay, berri waktigan oo kalean kula hadlayo, waktiganaan hadda kula hadlayo, beritoole saacaddan ii imow buu yidhi. Ninkii ayaa berridii saacaddii u yimid. Markuu u yimid ayuu Zaynab ku yidhi la kaale alaabtii u dhiib buu ku yidhi. Waa u dhiibtay. Wuxuu ku yidhi yaa awood kuu siiyey xaaskayga inaad ii dhaafto? Gacantayday taqaanaa, gacanta ragga ma taqaana buu ku yidhi. Qaad lacagtan meeshaad ka keentay ku celi buu ku yidhi. Muddo maalmo gudahoodana shaqadii buu ka eriyey.
Warkaas waxaan ka warinayaa gabadh ay Zaynab saaxiibo yihiin, ilmo adeerna yihiin. Taas markaan intaa kaga gudbo, waxa weeyaan waa bilcagsi Xasan waxa ay naagihiisu wadaan iyo waxa meesha iyo arrintaas. Amaa tan kale, Macallin Dhiblaawe mashiikhaa, Macallin Dhiblaawe horta maabgaalba siduuse Abgaal ku noqday? Macallin Dhiblaawe waxaa laga soo diray Harar, waxaana loo magacaabay macallinka deegaankaas. Nin Wacaysle ah oo waxgarad ah oo igu beenin kara hadduu jiro, markuu dhegaysto saxaafadda SMC ha soo fadhiisto. Dabadeetana deegaankii markuu yimid, waa deegaanka bariga Mudug, ayuu dabadeetana gabadh buu guursaday. Muddo dhowr iyo toban sano ah, 15 sano ilaa 17 sano markuu joogay, ayaa warqad loo soo diray, imow baa la yidhi. Dabadeetana wiilasha iyo gabdho wax ah ayay markaa gabadhaas oo Wacaysle ahayd oo Abgaal ahayd oo Wacaysle ahayd oo reerkii dejiyey ahaa, sida ay haddaba Soomaalidu macallin markii uu deegaan joogo dee gabadh loogu daro ee loo dejiyo ayaa loo dejiyey. Dabadeetana Harar buu ku laabtay. Harar markuu ku laabtayna deegaan kalaa loo diray. Waxa uunan dhalasho ahaan ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo reer Fiqi Cumar, Sheekhaal, Qudub iyo Looboge iyo Gendarshe ayuu la walaal yahay. Nin Wacaysle ah oo waxgarad ah, da' kastaba ha ahaado, oo igu beenin karaana ma jiro. Sanadii la soo diray, inta sanuu joogay, warqaddii loo soo diray ee uu ku laabtay, intiibana waxay yaallaan arkiifiyada magaalada Harar bay yaallaan. Taas horta intaas weeyaan iyadana. Sababta loo beegsanay maxay tahay? Sababta loo beegsanay waxa weeyaan wuxuu noqday qabiilkii qabiil laandheera ah. Taariikhda miyaa la hayaa nin Wacaysle ah oo isbaaro dhigta? Miyaa la hayaa nin Wacaysle ah oo intuu miidiyaha soo, nin waxaan ujeeda Macallin Dhiblaawo, oo intuu miidiyaha soo istaago magac qabiilnimo ku hadlaya? Dabeecadda dadka Raxan Weyn ay leeyihiin, ay dadka Mareexaan leeyihiin, ee dadka Samaroon ay leeyihiin, ay dadka Sheekhaaleed leeyihiin ayuu leeyahay Macallin Dhiblaawe. Waxaana weeyaan waxaa jira dowladdaasi macallimiin bay diri jirtay, gobollay diri jirtay. Qaabka loo diray Raxan Weyn waa meesha 17-ka 8 iyo 9 ah meesha ay ka yimaadeen, oo taliskii Axmed Gurey dowladdiisii uu dhulkan u magacaabay ahaa. Markay dowladdii duntayna 8 iyo 9 u kala baxay, dadkii la dagaalamay Bortuqiiskii Vasco da Gama ahaa ee markii xaggaa hore ee Abasinia laga soo weeraray oo 1500 oo 150,000 lagu soo weeraray, xaggana Vasco da Gama waa kii Baraawe iyo ilaa iyo Banaadir iyo dhulkan lagula dagaalamay 1496-dii. Waa badmareenkii Vasco da Gama la odhan jiray, iyadoo oo markii xaggaa dagaalku waa ka adkaaday xagga laga dhabar jebiyey. Marka Macallin Dhiblaawe maxaa loo beegsanaya? Waxaa loo beegsanayaa kow, wuxuu noqday qabiil ka dhex muuqda ee dhulka, tirana badan, xumaantana aan ku milmin. Yacni dadku hadday xumaanta ku milmaan, shaydaanka ayaa u abaabula xumaanta. Laakiin hadday dadku xumaanta ka reebtoomaan, shaydaanka ayaa dadka ku kiciya, sidii Nebi Maxamed ba loola dagaalamayey. Yacni marka waxa weeyaan dadka ay xukuumaddani beegsanayso, dadka ay xukuumaddani beegsanayso waa dadkii dowladdii Shariif Yuusuf Ulkawnayn ka soo bilaabatay iyo Fiqi Cumar ee Bariga Afrika noqotay ee ka takhallustay cimaaradihii suxaradii Yuhuudda ahayd, dhulkii ay ku beermeen ayaa loo beegsanayaa. Ma jiraa Soomaali maanta ismaynan baranin, way istaqaanaa. Geedi Shadoor waa ninka hadda ugu weyn baa la yidhaahdaa. Yacni ninkaasi marka uu hadlayo hadalkiisu waa laba: islaamnimo, soomaalinimo. Waxaa ka mid ahaa shiikhii waaga dhoweyd dhintay ee caalimka ahaa ee mawdacan la tagtaga ah iyo cidda beegsani waayo waa ukumihii Yuhuuddii ee ku hadhay dhulka ee lagu beertay. Dhammaan horgallada akhlaaqda xun oo dhan waxay ka soo jeedaan suxaradii.
Waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax, ma arkaysa, in uu galay muud telefoonka cillad inay kaga dhacday. Maxamuud.
Waana dhulkii eegada, waana meelihii gumaystihii caddaa marka uu yimid uu dhulka Soomaalida ka soo galay. Yacni gumaystihii caddaa afar meeloodun buu ka soo galay dalka, sowma ahayn? Yacni ilaa Banaadir ilaa koonfurta, Digil iyo Midhif iyo Biyomaal iyo Shiikhaal baa si cad ula dagaalamay kana celiyey. 1840kii waqtiyadaas markii Ingiriisku uu imanayey, wuxuu ka soo galay deegaan Abgaal buu ka soo galay. Xataa qabiil Habar Gidir ma la yidhaahdaa calaaqaad maynan la lahayn gumaystaha. Waana tii markii dambe maahmaahdii ahayd khalaf iyo jalaf ay ka dhacday Gaalkacyo. Talyaanigii yaa la dagaalamay? Cumar Samatar oo Nadiifo Qaran adeerkeed mise awowgeeda oo Siwakhroon ah ayuu ahaa ninkii la dagaalamay ee ka soo cararay ee Qoraxay tegey isagoo jabhadiisii oo ciidankiisii wata. Markaasay reer Warfaa iyo Cabdille Qoraxay baa waxay ku yidhahdeen hubka soo wareeji. Mahmaahda caamka ah buu sameeyey oo wuxuu ku yidhi war saddex xaale igu daaya, gaal baan la dagaalamayaaye idaaya, waxaydaan haysanin baan haystaaye idaaya, dhalashada soomaalinimada iyo daaroodnimada igu daaya. Waa nin Siwakhroon u ahaa, waa la wada yaqaanaa. Waryaa hubka soo wareeji bay ku yidhaahdeen. Xabadihii way weerareen. Markuu xabadihii kor uga riday uu haddana hoos uga riday oo mar saddexaadkii lugaha lagaga dhuftay. Waxay bixiyeen kelmadda ah waa dhuuso, waa qori babbanuna haystaa. Dabadeetana wuxuu yidhi Turki ka qab weyn, tuke ka fulaysan, tumaal ka hunguri weyn, naaga ka tala xun buu yidhi. Mahmaadaas oo dhulkaa laga yaqaano ayuu sidaa u bixiyey. Yacni marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud afcaashiisa oo dhan waa afcaal Netanyahu. Yacni marka Macallin Dhiblaawe.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax, ma arkayse, warka waa uu inoo sii wadaa, taariikhda wuu ka sheekaynaya, kolley waxbaa laga faa'iidaya. Maxamuud, ma arkayse, nadka u dhow ku soco.
Macallin Dhiblaawe, marka Macallin Dhiblaawe.
Maxamuud, nadkaaga cilladaa kaa haysataa sidaan u jeedo. Haddii ma arkayse xallin kartid, ma arkayse, wayna caawin lahayd. Sababtay tahay hadalkaagu go'aya. Maxamuud Faarax hadduu joogo isagaana soo wici doona. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogta, waa sugi doonaa. Hadduu qadka u fiican yahay uu nagu soo celin doonaa, hadduusan u fiicnayna waa ka tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho xukuumadda inoo fadhida ee Villa Soomaaliya loo yaqaano maanta yaabay dhigtay. Yaabka ay dhigtay baa waxaa weeye shir ay isugu yimaadeen inta badla'aanta ah adduunka ayay Soomaaliya dalaq ay dhahday. Maxaa ka dhihi lahayd? Bal Maxamuud Faarax sheekadana inoo
300 oo sano laga joogo ayaa gabadhaas xildhibaanad Aamino beesheeda yaa gabadhaas yaa loo soo diray beeshaa Gaal Jecel. Sheekh iyo afa saddex wiiluu adeer u yahay buu ahaa. Sheikhaal Gaal Jecel baa la yidhi.
Warqad buu u qoray, harag buu u qoray ay kala dhaxlaan. Boqolkiibana 45, 47 ayay ka yihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Marka waxaan leeyahay dadka la beegsanayo, assassinationka lagu dilayo, waa dadka nuxurka Soomaalinimada leh. Cid aan nuxurka Soomaalinimada lahayna lama beegsanayo.
Waay, Maxamuud Faarax, su-aal haddaan ku weydiiyo, maxaa loo gubay Suuq Bacaad?
Marka waxaan leeyahay
Maxaa loo gubay?
Waxaa loo gubay sidii suuqii Waaheen loo gubay ee uu Muuse Biixi u gubay, si lamida buu u gubay, sidaad sheegaysa buu u gubay. Warka adaa sheegay, Cornel Shariifna wuu tasxiixiyey. Anna waxaan leeyahay gubashadu waa dagaalka labaad ee lagu hayo mujtamaca Soomaaliga ah. Gubashadii ugu horreysay suuqaqa waxaa laga bilaabay magaalada Harta Shiikha la yidhaahdo, muddo 3 sano laga joogo ayaa laga bilaabay. Kuwii hore markaan ka imaado, taniyo Xagar Dheer, taniyo Gaarisa, taniyo Jigjiga, taniyo Hargeysa, taniyo Puntland, taniyo Banaadir, waxaa gubaya yeyda horgallada u ahee Yuhuudda u shaqaysa ayaa gubaya. Yacnii waxaad gubasho ka sheegaysaa dadkii ehlu barsakha ahaa ee Soomaaliyeed, iyadoo dhulkii Soomaaliyeed bannaan yahay. Sawtii la weeraray ma ahayn ee ehlu qubuurkii xataa lala dagaalamay. Yacni ehlu qubuurkii baa lala dagaalamay oo duulaan lagu qaaday. Midda kale, sowma ogid, Xamar waa joogtee, barxaddan la yidhaahdo Tarabuunka ilaa Digfeer ilaa iyo maxay ahayday madaxtooyadii Cabdiqaasim, dhulkii nooca ahaa ee u dhexeeyey ilaa iyo laamida Tarabuunka, wixii xaggaa uga rogan dhammaantood soo inay xabaalo ahaayeen ma ogi? Soo markii Cabdiqaasim uu degay kadib inta katarabiil la geliyey oo dadkii oo dhan la saaray oy lafihii hadda ku jiraan, soo kuli lama wada dhisanin?
Waay, isla su-aal Isla qodobkaas su-aal haddaan kaa weydiiye, marka dhul macnihii ay ku duugan yihiin macnihii meydad dad dhintay, haddii katarbiil la geliyo oo la dhisto, shareecada maxay ka qabtaa?
Yaad igu beeninaya. Dee dhulku horta hadduu dhul shaksi leeyahay, qof hadduu leeyahay, oo aniga oo Maxamuuda booskayga haddii dad lagu aaso oon anigu iskale ahay, choiceka anaa iskale inaan layga saarayo iyo inaan u daynayo. Laakiin dhulkani ma ahayn dhul hebel leeyahaye, wuxuu ahaa dhulkii dawladdii ay u kaydisay mujtamaca Soomaaliga ah, kiisa nool iyo kiisa dhintay. Waayo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: "Alam najcal ilarda kifaatan axyaaa wa amwaatan." Ilaahay baa inagu baray kitaabkiisa inuu dhulku nolosha iyo geeridaba inagu anfaca, inagu deeqayo. Marka dhulkan danta guud ah yaa kale ka dhintay? Cid kalihi ma jirto. Ka nool iyo ka dhintay way u wada siman yihiin. Dadku marna way nool yihiin oo arlada korkeeda ay socsocdaan, marna arlada hoosteeda ay ku jiraan. Waxaa jiray meeshay arrintani ka soo bilaabatay masjidkan, Masjidu Nabowi ayaa waxa uu ahaa dhul bannaan markii Madiine rasuulku uu yimid oo qolyo agooni iyo wax ay lahaayeen. Dabadeetana rasuulkuna waa kii yidhi: "Hashu waa ma'muuree, ha la daayo." Hashiisay u socotay bay fadhiisatay. Dabadeetana rasuulku iyo Abibakar waa kii waday, 4000 oo diinaar buu waday Abibakar oo uu ugu talagalay rasuulka inuu dee ku waxeeyo. Dabadeetna "Dhulkan ha layga iibiye," buu yidhi. Sidan ay muslimiintu u gadato dhulka, ay masaajidda u gadatoo kale ayuu rasuulku dhulkii u gatay. Meel marka dhinac ka ahayd baa dad qubuuro beri hore ahaayoo fogaa oo qubuuro yar ah baa ku jiray. Dabadeetna rasuulku wuxuu amray in la saaro qubuurahan yar oo meel kale la geeyo. Sidaa waxaa la mid ahayd siday culimmadii Soomaaliyeed masjidkan Isbahaysiga dhulkiisa qayb ka mida ayaa meel qubuuro ahayd, ay dhown aan u malaynaya inay Talyaanigii iyo wax ahayd. Dabadeetana culimmadii Soomaaliyeed baa fadwootay, waa la saaray, meel kale oo saxa baa lagu aasay. Qubuuraha hadday wadda ku timaado, hadda matalan aniga aabbahay Maxamuud Faarax ee kula hadlaya, 1980gii bishii Oktoobar dhammaadkeedii bay Axmaaradu ku dishay meel Gobolka Jigjiga, isagoo magaalada Dhagaxle ka soo baxay oo soo socda, wiiluu adeeru yahay iyo isaga. Meel marka diil ah, meel diil ah oo dhinacanna tog ah, xaggana buur ah baa lagu aasay isaga iyo dad kale oo badan. Muddaa lagu aasayey. 2017-kii hadda ahayd ayaa waxa ay dawladdu ansixisay waddo ka baxda Dhagaxleh oo ilaa iyo Dhagax Madow tagta, ilaa Sagag tagta, in dhulkaa laga sameeyo. Meeshuna aad bay u dhuuban tahay, qubuurihii bay ku soo aaday. Dabadeetana qubuurihii waa la bixiyey. 23-kii December ayaa laysoo wacay. 37 sano marka aniga aabbahay moodanaa, waxaa laygu yidhi aabbaha oo sidiisii ah baa qabriga laga soo saaray. Waa la gartay, 3 maalmood buu bannaanka yaallay. Dadkii dee markii la arkay, dadunbaa dee gartay oo dadkii reerka dee meesha reerkaa degan yah oo reer Qudub oo dhan baa degan. Ilahay belinka waa Faarax Cali Jiis bay yidhaahdeen, ereygaasay yidhaahdeen. Waa ina adeerkay oo aabbahay uu adeer u ahaa oo Jigjiga joogay baa warkii loo sheegay. Isagii baa isoo wacay. Waxaan ku idhi bax oo hadduu dee yaallo soo qaad gaadhi, lacagaan kuu soo dirayaa, raaso u soo qaad. Markuu soo tegey waanu aasnay baa la yidhi. Marka masaalixda ummadda ka dhaxaysa dee waxa weeyaan waxbay shareecadu oggolaanaysaa, laakiin dhulkan danta guud ah markii mujtamac intaa leeg lagu aaso 90,000 ah. Midda kale, barxaddaas aniga 2001-dii ayaan Xamar joogay oon kaas Balballaar agtiisa deganaa. Waxaan deganaa gurigii naafada, guriga dhinacan ka ah oo nin madhibaanihii uu lahaa oo hotel ah, oo gurigan sekadan dheer ee naafada kaasa Balballaare dhinaca kale ka saaran oo ilaa afar dabaqin iyo aanu malaynayo, yacni oo xaafadda iyadu ay deganayd. Marka dhulkaasoo dhan wixii Cabdiqaasin ka raban ilaa Digfeer ilaa iyo laamida dhinaceedaasoo dhan, dhulkii geedaha lahaa ee kaydka loo dhigay dhammaantii dee dagaalkii ahliga ahaa ee dhacay baa dadka lagu aasay. Dee waa tii katarabiil, xataa dadkii qaar baa ku aasan hadda oon laga saarin. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay markuu inala hadlayo, arlada nolosheeda iyo geerideeda mid idinku filan sow kamaana idinkamaanaan dhigin. Marka waxaan anigu leeyahay, suuqa waxaan u biciidsanaynaa 90,000 oo qof oo amwaad Soomaaliyeeda sowtay kuwii culimada sheegan jiray, kii madaxweynaha sheegan jiray, dowladdii sawkay weerareen, sawkaynu arkaynay ninkii muxuu ahayey shacabka dhalinyarada inta badan waxa badan taray, muxuu ahaayey ninkii reer Xamarka ahaa ee dee ninka ragga ah Ajax, sawtii la saarayey. Maxaa loo saarayaa? Dhulkii baa wada bannaan. Waxa wax la saarayaa markii la waayo naruura. Wax eeg, moogtahay, innagu iyaynaan la jiifiyaana bannaan ka dhiganin. Waxa weeyaan sharciga diintu wax kaa fogna way kuu soo dhowaysaa, wax kuu dhowna way kaa fogaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, taa ka dhul ah bigayri sharcin qofkii ku qaata, toddobada arlo oo naara qoorta loo gelinayaa. Soomaali dhulka way wada milkiday oo jinsiga Soomaaliga ah hadda milkiyey, soo maaha? Dhulka maxay ku qaybsatay? Waxay ku qaybsatay qori afkii. Baadil bay markii hore ku wada qaadatay dhulka. Haddana markii dambe intay dowladaha ay yimaadeen ee sharciga la sameeyey ilaa yowmuna haada, dee dowladdii jirtay waxay ugu tala gashay 150 sano, 150 years, in aan la waayin dhul lagu horumariyo nidaamka maslaxada bulshada ayaa loo diyaariyey. Dhulkaas waxaa milkiday mujtamaca Soomaaliga oo dhan baa milkiyey. Sida furaha Soomaaliyeed ay kooxdu haysato loo milkiyey ayuu milki u yahay. Waxa weeyaan ghaswatu maxay ahayday, ghaswatu Khaybar ayaa markii khaniimadii laysu keenay Ayaa maro yar oo qurux badnayd ayaa la waayey. Saxaabadiibaa waxay u maleeyeen oy danniyeen inuu rasuulku qaatay dhanni. Dabadeetana aayadda suuratu Alcimre ku jirtaa soo degtay. Dabadeetana dadkiibaa waxaa lagu yidhi waa in dad de waynu wada naqaanaa Qur-aanka, waa maradii yarayd. Marka alaabtii markay saxaabadii aayaddii soo degtay lasoo wada bixiyey, ilaan saxaabadu aayadda markay soo degto sida ay tahay bay u dabakhi jireen ayaa.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa Maxamed Maxamuud Faarax macnihii waxbaana kala jaray, cilladda dhankiisi inay tahay dhankaygii ma kala helo. I hope, ma arkaysa, hadduu joogo isaga ayaa macnihii nagu soo celin doona. Aayad iyo, ma arkayse, xadiis nebi ayuu inoo wadaa, wax sahlan maahan, ma arkayse, macnihii meel fiican buu kaga hayaa qofka Ilaahay rasuulkiisi, macnihii waxyigii Ilaahay uu kusoo dejiyey rasuulka kuu sheegaa, wax fiican buu kuu sameeyey. Mustaqbalka dhabtana waxaa weeye kan uu Qur-aanka inoo sheegayo. Kani waa kumeel gaar hadda adduunkan aan joogno. Marka si kastoo ay ahaataba, hadduu joogo wuu imaan doonaa, hadduusan jooginna, ma arkayse, macnihii waa kaga gudbaynaa.